Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Hore ayaynu u soo marray xuruufta muqadacada ah fii awali maaragtay suurati albaqara ayaynu ku soo marray. Allahu aclam bimuraadih, Allahu aclamu bimuraadih. Axasiba ma waxay u malaynayaan annaasu dadku ma waxay u malaynayaan an yutrakuu in lagaga tegi miyay u malaynayaan an yaquuluu lian yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed miyaa lagu dayn aamannaa alle ayaanu rumaynay walxaal in lagaga tegi walxaal in lagu dayn sidaa miyay u malaynayaan hum ayaga laa yuftanuuna aan la fitnaynin oo aan la imtixaamin. Marka istifhaamku waa inkaari weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay aayaadkan inay lama huraan tahay addoommada in la imtixaami doono. Qof walbana waxaa lagu imtixaamayaa bixasabi maa cindahu min aliimaan, qof waliba intuu iimaankiisu uu yahay. Sidaa daraaddeed dadka waxaa ugu imtixaan badan ambiyada, waxaa ku xiga saalixiinta, dabeedna qaarba qaarkay ka wanaagsan yihiin. Yubtala arajulu calaa xasabi diinih, shaksiga waxaa lagu imtixaamayaa hadba diintiisu intay leeg tahay. Fain kaana fii diinihi salaabatun ziida lahu fi lbalaa, haddii diintiisa adeeg ku jiro imtixaanka waa loo kordhinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, axasiba ma waxay u malaynayaan annaasu dadku an yutrakuu in lagaga tegi miyay u malaynayaan, macnaa in lagu dayn miyay u malaynayaan an yaquuluu lian yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed aamannaa alle ayaanu rumaynay walxaal hum ayaga laa yuftanuuna aan la imtixaamin. Ma sidaasay u malaynayaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wallah baa la yidhi subxaanah, laqad fatanna waanu imtixaanay aladiina kuwii ayaanu imtixaanay min qablihim ayaga ka horreeyey. Waa rusushii hore imtixaankooda waynaga aragnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisaska ambiyada ee faraha badan ee qur-aanka uu ku sheegay iyo waxyaabaha ummad wali maaragtay rasuul waliba uu kala kulmay ummaddii Ilaahay u diray. Falayaclamanna allaahu, alla wuu arki doonaayo wuu arki doonaa, amba falayaclamanna allaahu alla wuu ogaan doonaa ogaal ku xidhan abaalmarinta, kaasoo haleelaya ogaalku hore Ilaahay u ogaa waxa dhici doona. Aladiina kuwii buu alla ogaan doonaa amba arki doonaa sadaquu ku run sheegay biiimaanihim. Walayaclamanna alla wuu arki oo wuu arki alkaadibiina kuwa beenaalayaasha ah. Markaa layaclamanna waxaynu ku fasiray culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa nara, oo asalka horta waxaad ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogsoon yahay wax kastoo hore u dhacay iyo waxaa dhici doona iyo waxaan dhicinba haddii uu dhici lahaa sida uu noqon lahaa, haddii uu dhiciba lahaa sida uu noqon doono ayaa Ilaahay ogsoon yahay. Waa arrin ay ku ijmaacsan yihiin ahlusunna waaljamaaca, waa mujmacu calayhi weeye. Sidaa daraaddeed baa aayaadkan oo kale Ibnu Cabbaas markuu fasirayo linaclama buu yidhaahdaa, masalan linara. Sababtuu sidaa u leeyahay waxa weeye waxaa kala fog amba kala caamsan ru'yada aragtida iyo cilmiga. Waayo aragtidu waxaa la arkaa un wax mawjuuda oo jira, cilmigu wuu ka caamsan yahay oo isagu shay maqan iyo shay jooga labadaba wuu ku tacalluqi karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wax kastoo jira waa ogsoon yahay. Idan adigu haddii tafsiir kale la qabto oo cilmi duhuur waxaana ay culimmada qaarkood yidhaahdaan ah falayaclamanna allaahu, alla wuu ogaan, macnaa waa ogaal ku xidhan abaalmarinta. Ilaahay wuu ogaa addoonkani inuu samayn doono shaygan, cilmigiisii saabiq ahaa baana Ilaahay ku ogaa subxaana. Laakiin ogaalka Ilaahay ogaa addoonkani inuu samayn doono camalka noocaasiya dee kuma abaalmariyo. Laakiin camalka markuu sameeyo addoonku, camalka markuu sameeyo, ficilka markuu la yimaado ayaa Ilaahay ku abaalmariya. Marka waa kan dambe ee ficil samaynta, cilmigan dambe ee ku xidhan ficilkana uu addoonku samaynayo. Falayaclamanna allaahu, alla wuu arki amba wuu ogaan aladiina kuwa sadaquu ku run sheegay iimaankooda, Walayaclamanna, alla wuu ogaan doonaayo, wuu ogaan alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ah ee iimaankooda ku beenta sheegaya. Am xasiba ma ay bale xasiba ma waxay u malaynayaan, bal kaba kaalay kaa hore weeye intiqaali amta ayaa munqadica ah. Axasiba ma waxay u malaynayaan aladiina kuwa yacmaluuna sameeya asayi'aati xumaanta kuwa sameeya, ma waxay u malaynayaan an yasbiquuna inay annaga naga baxsan doonaan? Am xasiba aladiina, bale xasiba aladiina kuwii ma waxay u malaynayaan yacmaluuna sameeya asayi'aati xumaanuhu an yasbiquuna inay naga baxsan doonaan, ma sidaasay u malaynayaan? Saa'a waxa xun ayaa Ilaahay yidhi, anba xumaaday, maa ayuladii kiibaa xumaaday yaxkumuunahu iyagu ay xukumayaan. Macnaa waxay malaynayaan baa xun oo ah inay u arkaan inay yihiin kuwo annaga naga baxsan kara. Man qofka kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya amaba ka baqanaya liqaa'a Allahi, alla la kulankiisa qofka ka baqanaya, fa ina ajala Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashiisa uu jideeyey amba uu xadiday, la'aatin kii iman weeyaane, falyastacid, qofkaasi ha diyaargaroobo muddadaa Ilaahay qabtay ha u diyaargaroobo. Man kaana qofka ahaaday yarjuu mid ka baqaya amba rajaynaya liqaa'a Allahi, alla la kulankiisa, fa ina ajala Allahi, Ilaahay muddayntiisu amba ajasha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jideeyey uu muddeeyey, la'aatin kii iman weeye e qofkaasi ha diyaar garoobo, falyastacid. Wa huwa alle assamiic, Allaha maqalka badan weeye subxaanahu wa tacaala, alcaliim waa Allaha cilmiga badan leh ee shay kasta oo jiraba ogaada iyo Allah subxaanahu wa tacala wax kastoo iman doona oo aan jirinba. Waman jaahada, qofka jihaada, la jihaada kufaarta ambaba naftiisa iyo shaydaankaba la jihaada, fa inamaa yujaahidu, qofkaasi wuxuu u jihaaday un linafsih. Ina Allaha alla laganiyun, Allaha ka kaaftoomay ee ka qanigaa ee ka hodmay weeye, can ilcaalamiina, caalamka oo idil Ilaahay uu ka deeqtoomay. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falaa asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeya, lanukafiranna, wallaahi lanukafiranna, waanu ka qarin oo waanu ka qarin, canhum ayaga xaggooda waxaanu ka qarin doonnaa, sayi'aatihim, xumaanahay sameeyeen baanu ka qarin doonnaa, macnaha kuma ciqaabi doono. Walanajziyanna, waxaanu ku abaalmarin doonnaa oonu ku abaalmarin doonnaa hum ayaga axsana aladii kii ka ugu wanaagsan, axsana aladii kii ka ugu wanaagsan amba ka wanaagsan baan ku abaalmarin doonnaa. Oo axsankani laysa calaa baabihi afcalkani. Hore waynu usoo sheegno, waxaynu camalku wuxuu u qaybsamayaa uun axsan iyo xasan. Marka axsanka waxaa loo jeedaa shayga waajibkaa iyo manduubka sunnaha ayaa loo jeedaa. Xasankuna wuxuu noqonayaa mubaaxa ayuunbuu noqdaa. Waxaa laysku abaalmariyaana waa waajibka iyo sunnaha weeye. Marka waa axsanka un weeye. Marka afcalku calaa baabihi buu noqonaya. Wallahi lanajziyannahum, waxaanu ku abaalmarin doonaa ayaanu ku abaalmarin doonaa axsana aladii kii ka ugu wanaagsan baanu ku abaalmarin doonaa, kaanuu ay ahaayeen adduunyada markay joogeen yacmaluuna kuwii sameeya. Wawasaynaa waxaanu u dardaarannay alinsaana kii dadka ahaa waxaanu u dardaarannay biwaalidayhi labadiisa waalid baanu u dardaarannay, iisaa'an dardaaran baanu u dardaarannay, dardaarankaasoo xusnaa ay daa xusnin wanaagu saaxiiba. Amba iisaa'an dardaaran baanu u dardaarannay xusnaa ah wanaagba ah. Amba oo wasaynaa waxaanu u dardaarannay alinsaana dadkii biwaalidayhi labadiisa waalid baanu u dardaarannay an yafcala inuu u sameeyo bihimaa xusnaa, an yafcala xusnaa inuu sameeyo baanu u dardaarannay. Wain jaahadaaka hadday kugula jihaadaan labadaada waalid, wain jaahadaaka hadday kugula jihaadaan amba ay kugula dadaalaan, litushrika si aad ugu shariig yeesho bii aniga ayuu Alla yidhi, bii aniga si aad iigu shariig yeesho Maa waxaad iigu shariig yeesho laysa laka adiga aanu kuugu sugnaanin bihi maagaa cilmun cilmi aanu kuugu sugnaanin, falaa tudic ha adeecin humaa labadaada waalid. Inama adaacatu fii makhluuq, inama adaacatu bimacruufin fii macruufin. Wain jaahadaaka hadday kugula jihaadaan litushrika si aad ugu shariig yeesho bi aniga maa wax laysa laka adiga aanu kuugu sugnaanin qof yahow bihi maagaba cilmun aanu kuugu sugnaanin, lamaba heli karayo wax shariiga oo Ilaahay wax lale in la ogaan karaba e, falaa tudic ha adeecin humaa labada waalid. Ilaya aniga xaggayga ayuunbuu yahay marjicukum noqodkiinuna, xaggayga ayuunbaad u soo noqon doontaan. Fa unabbi'ukum dabadeed waxaan idinka warrami bimaa kii baan idinka warrami kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falay alsaalixaati camalada wa wanaagsan, lanudkhilanna waxaanu gelin doonaa ayaanu gelin doonaa hum ayaga fi saalixiin kuwa wanaagsan baanu dhexdooda gelin doonaa, ay fi asaalixiin aw maca asaalixiin baanu raacin baa Ilahay yidhi subxaana. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yaquulu yidhaahda aamannaa waxaanu rumaynay billaahi alle ayaanu rumaynay. Ogoobay dadkani waa kuwa beenaalayaala amba xaqa beeniyey, laakiin iimaan bay sheeganayaan. Iimaankoodani se maaha mid qalbigooda ku jira, waayo imtixaan iyo balaaya markay timaaddo ayuu islaamnimadaba dib uga ridoobi doonaa, uu ka noqon doonaa amaba wuu ka baxayaaba, oo isagoo weligiiba islaam iska ahaa ayaa guuldarra markay dhacdo wuxuu noqon doonaa un mid karkaarka weydaarta, waa haddii la is-imtixaamo. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid baa ka mida, duul baa ka mid ah yaquulu yidhaahda aamanaa waxaanu rumaynay billaah alle ayaanu rumaynay. Haye, oo fa idaa uudiya haddii la dhibo, fa idaa uudiya marka la dhibo huwa isaga fillaahi alla dartii haddii loo dhibaateeyo, jacala ka yeela fitnata annaasi dadka dhibaatayntan ay dhibaateeyeen ka cadaabi illaah alle cadaabkiisa oo kale ka dhigaya. Mar alla marka la qabsado ayuu odhanayaa anigu maxay layguma hadleeyo islaantii amba islaamkiiba layguma hadleeyo. Fa idaa uudiya marka la dhibo fillaahi lagu dhibo, jacala ka yeela fitnata annaasi dadka dhibaatadooday dhibaateeyeen, weliba alle dartii ay u dhibaateeyeen, ka cadaabi illaah ilaahay cadaabkiisa oo kale oo dabeeta cadaabka ilaahay ba iloobaya oo kanuun sidaad uga baxsataa leh. Wallaahi lain jaa'a hadduu yimaado nasrun hadduu yimaado gargaar iyo futuuxaad la helo iyo wanaag min rabbika xagga rabbigaa hadduu ka yimaado, layaquulunna waa jamac weeye iminka laamka godan baad ku garanaysaa, wow baa xadfan, kaasina waa nuun tawkiid weeye. Layaquulunna waxay odhan doonaanay odhan doonaan innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn macakum kuwii idinla jiray baanu ahayn. Awalaysa allaahu alle miyaanu ahaanin, markay sidaa leeyihiin awalaysa allah alle miyaanu ahaanin biaclama kii ku cilmi badan bimaa kii fii suduuri alcaalamiin caalamkan laabtooda waxa ku jira ilaahay ka ku cilmiga badan miyaanu ahaanin. Warsow alle ma ogsoona waxay nimankani ay leeyihiin, ma arkaysaa rabbi miyaanu ahaanin kii ku cilmi badan. Awalaysa allaahu alle miyaanu ahaanin biaclama kii ku cilmi badan bimaa midka fii suduuri alcaalamiin dadka laabtooda ku jira, maya wuu yahay weeye alle. Wallaahi layaclamanna allah alla wuu arki amba wuu ogaan wuu muujin doonaa aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, walayaclamanna rabbi wuu arki amba wuu muujin doonaa amba wuu ogaan almunaafiqiin kuwa kufri caloolada qaba. Intaba intuu ilaahay jirrabo oo imtixaan yimaado ayaa waxaa soo bixi doonaa daadxoorta oo dhan, mid kastoo iska liitaa. Ma og tahay dadku maanta waa wada muslimiin, waa wanaagsan yihiin, waa multasimiin. Hadday balaaya timaado oo laysku soo kordho iimaankiina waa lagu soo kordhayo ogow. Dad hebello ayaa wax kala soo bixi doona, hebello ayaa shaqaale noqon doona, ma ogti jinnaa wadaada soomaad maqal, wallahi inay dhici hadday timaado. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, wa qaala waxay yidhaahdeen, nasal allah alcaafiya, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina, laamu tabliiq baa la yidhahdaa, kuwan dambey ku yidhaahdeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu alla rumeeyey, Ittabicuu raaca sabiilana, war annaga dariiqayaga soo raaca, walnaxmil annana aanu qaadno khadaayaakum dembiyadiinna aanu qaadno ee soo raaca. Wamaa hum may ahaanin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala bixaamiliina kuwii qaadi doona may ahaanin min khadaayaahum kuwa ay leeyihiin xumaanta sameeya gafafkooda xaal uu ka mid yahay min shay ay shay-a. Xaamiliinadaasaa ku camal fashay. Liladiina kuwii waxay ku odhan doonaan aamanuu alla rumeeye ittabicuu raaca sabiilanaa dariiqayaga raaca walnaxmil annana aan qaadno khadaayaakum dembiyadiinna aanu qaadno. Walxaal bay sidaa leeyihin bu alla yidhi maa hum aanay ahaanin kuwa sidan lihi bixaamiliina kuwii qaadi doona min khadaayaahum kuwa ay leeyihiinna raaca dembiyadooda xaal uu ka mid yahay min shay ay shay-a shaynaba ma xambaari doonaan. Innahum ayagu lakaadibuun kuwii ku been sheegaya weeye, waxaanu qaadi doonaa dembiyadiina qayb ka mid ah. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala wallaahi layaxmilunna waxay qaadi doonaan ay qaadi doonaan jamc weeye laamka godan eego. Wallaahi layaxmilunna waxay qaadi doonaan ay qaadi doonaan asqaalahum dembiyadooda culaysyadooda waa rar asqaalahum rarkooda amba culayskooda ay qaadi doonaan. Wa asqaala dembiyana way qaadi doonaan dembiyadaasoo maca asqaalihim dembiyadooda weheliya. Oo waxa weeye markay dadka dariiq xun u horseedaan oo ay ducaad ku noqdaan ila dalaala, ciddii ay lumiyeen dembiyadoodii ayagoo kuwa la lumiyey aan dembigooda waxba laga dhimaynin ayaa iyagana dusha laga saari doonaayo. Sunnaha Ilaahay baa sidaa iska ah. Man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithla ujuuri man itabacahu ila yawmi alqiyaama min gayri an yunqasa min ujuurihim shay'a, waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alismi mithlu aathaami man itabacahu ila yawmi alqiyaama. Waa la saaraya dadka hadaad sunna xun u jidayso, aad ciddii dariiqaagaa martay dembigoodii oo iyagana sidooda loogu abaalmarin doono ayaa kaagii iyo kay sameeyeen adigana dusha lagaa saari doonaa. Waa sida inay nebi aadamkii u horreeyeyba naf kastoo lagu dilo gardarro dilka uu qayb ugu yeelan doono. Maa qutilat nafsun dulma ila kana cala bni aadami alawali kiflun min damiha. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala waxay layaxmilunna waxay qaadi doonaan asqaalahum dembiyadooda iyo wa asqaalan dembiyo maca asqaalihim kuwooda hore weheliya ayay qaadi. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala walayus'alunna wallahi layus'alunna waxaa la weydiin doonaa oo la weydiin doonaa yowma alqiyaama maalinta qiyaamaha waxaa la weydiin oo la su'aali doonaa camaa ay can iladii kiibaa la weydiin doonaa kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta, yaftaruunahu caydka qadar waxay been abuuran jireen baa la odhan doonaa bal ka warramo oo ilaahyadiinni mayo oo maxaa maaragtay. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala walaqad arsalnaa wallaahi laqad arsalnaa waxaanu diray Nuuxa baanu diray ilaa qowmihi baanu u diray. Falabitha wuxuu ku nagaaday amba joogay fiihim ay fii qowmihi qoomkiisii wuxuu dhex joogay alfa sana sannado 1000 ah, alfa sana buu ku nagaaday ilaa 50 50 mooyaane caaman ay min caamin tamyiis weeye ilaa 50 50 mooyaane caamaa ay min caamin ah. Dabadeetna way ku kufriyeen, si walba waxuu ugu sheegay, xilli kasta wuu u yeedhay, asluub kastoo qofka loogu yeedhi lahaana wuu ugu dhawaaqay. Fa akhada waxaa qaatay hum ayagii adduufaan, duufaan baa qaatay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walxaal baa duufaankaasi la tegey hum ayagu daalimuuna kuwa dulmi falay oo kufriyay ay yihiin ayaa duufaankaasi qaaday ayaa Ilaahay yidhi subxaanah. Wa Ibraahiima wadkur xus nebiyow Ibraahiima, bal nabiyullaahi Ibraahiimna xus. Fa anjaynaa waanu badbaadinay Nuux baanu badbaadinay, wa asxaaba asafiina doonta asxaabteediina waanu badbaadinay, waa dad iyo dunyo wuxuu ku qaaday. Wa asxaaba asafiina doonta asxaabteediina waanu badbaadinay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay amba ka dhignay haa doonidii amba haa ficlada badbaadinta ah aaya cibro ayaanu uga dhignay lilcaalamiina caalamka oo dhan baanu uga dhignay maaragtay aayad. Culimada sida Qataada oo kale wuxuu leeyahay ilaa awalulislaamkii bay tiri jirtayba doonidaasi, islaamka bilowgiisii buurtii Juudiga la odhan jiray ayay iska saarayd ma og tahay. Allah wuxuu leeyahay waxaanu uga dhignay cibra.
Amba maaragtay cibraan uga dhignay oo dee Ilaahay baaba inoo sheegay iyo badbaadintaa uu Nabiyullaahi Nuux ku badbaadiyey doonida, waana wax lagu cibro qaato. Wa Ibraahiima xus, waa imaamu alxunafaa. Ilaa qoomkiisa ayaa wuxuu ugu yeedhayaa Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin. Qoomkiisani waxay halaag muteen maynaan arag. Wa Ibraahiima xus, id waagii xus, qaala uu yidhi liqawmihi, wa Ibraahiima sheeg, id waagii bal ka waran, qaala uu yidhi liqawmihi qoladiisa uu ku yidhi ucbuduu caabuda Allaha, Allah caabuda, oo wattaquuh, Allana ka baqa. Daalikum inaad Ilaahay caabudaan kana baqataan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya ogsoon. War Ilaahay caabuda wey. Innamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokodii waxaad caabudaysaan awthaana, asnaam ayaad caabudaysaan. Awthaana waa jamcu wathan, asnaam baad caabudaysaan. Wa takhluquuna waxaad abuurtaan ood samaysaan, wa takhluquuna waxaad samaynaysaan ifka, been baad samaynaysaan oo kuwa been dhoobdhoobaya ayaa tihiin. Amba asnaamtan ay samaysanayeen ay caabudayeen baaba beentanba ah. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaan, ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii kuwan aad caabudaan, laa yamlikuuna kari maayaan, lakum idinka idiinma mulkiyaan oo idiinma hayaan risqaa, risiq idiinma mulkiyaan. Ee faabtaguu ka doonta cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka raadsada, alrisqa, risiqa Ilaahay agtiisa ka doonta. War Ilaahay baa risiqa bixiye, Ilaahay agtiisa ka raadsada, oo wacbuduu caabuda, hu alle caabuda, oo washkuruu u shukriya amba u mahadnaqa lahu alle. Ilayhi ila Allah, alle xaggiisa unbaa turjacuuna laydin celin doonaa. Wain tukadibuu, ay wain tukadibuuni haddaad i beenisaan, wain tukadibuu haddii aad beenisaan, bimacnaa aniga haddaad i beenisaan ambaba alle, faqad kadaba waxay beeniyeen, faqad kadaba way beeniyeen, umamun ummado waxay beeniyeen, min qablikum idinka hortiin. Amba qowlkan waxaad moodaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxaad tidhaha rasuula wain tukadibuu haddaad i beenisaan, faqad kadaba waxay beeniyeen umamun ummado min qablikum idinka hortiin, rusulahum bay beeniyeen. Wamaa cala arasuul, rasuulka korkiisa ma ahaanin ila albalaaga, ay ila aliblaagu, gaadhsiin mooye wax kale ma saara, almubiinu cad, inuu dadka wax gaadhsiiyo ayuunbaa saaran. Awalam yarow miyaanay arkaynin kayfa yubdi'u Allahu alle siduu u bilaabo, kayfiyadda amba xaaladuu Rabbi u bilaabo alkhalqa, khalqiga siduu alla u abuuraya miyaanay arkayn. Abbahan iyo hooyaan isu tegayaan, nudfa ay noqonayso, riximka Ilaahay ku beerayo, sidaa ay soconayso, taa miyaanay arkayn ba. Awalam yarow miyaanay arkayn kayfa yubdi'u Allahu alle siduu u bilaabo amba qaabka uu bilaabo alkhalqa. Uma yuciiduh, Rabbi wuu soo celin doonaa. Umadan istinaaf weeyaan, waayo soo celinta khalqiga dee goobjoog hadda uma nihin. Uma yuciiduhu ay ilaa wa yuciiduh, Rabbi waa uu soo celin doonaa weeye, macnaa khalqiga wuu soo celin doonaa. Ina daalika abuuritaanka iyo soo celintaasi cala Allahi alla korkiisa yasiir, wax ku sahlan oo Ilaahay u fudud weeye. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, siiruu socda, fi lardi arlada socda dheh, oo fanduruu eega kayfa bada'a alkhalqa, Ilaahay siduu u bilaabay bal khalqigiisa, siduu alla wax u abuurayo bal hortoo eega. Arladii baa abaarsatay baad arkaysaan, raxmaad baa helaya, siduu Ilaahay u korinayo labki iyo dhadig, Ilaahay bal siduu wax u abuurayo eega. Uma Allahu alle yunshi'u wuu abuuri doonaa annash'a, abuurid buu abuuri doonaa alaakhirata dambe, annash'ata abuurid baa Ilaahay abuuri doonaa khalqa alaakhira dambe. Mar dambena Ilaahay khalqigan wuu abuuri doonaayo wuu curin doonaa. Ina Allaha alla calaa kulli shay, shay walba qadiir, Allaha kara wey. Yucadibu wuu cadaabaa alle man yashaau kuu doono ayuu cadaabaa. Yucadibu wuxuu cadaabi doonaa man yashaau kuu doono. Wayarxamu alla wuu u naxariistaa man yashaa kuu doono. Wa ilayhi ila Allah alle xaggiisa ayuunbaa tuqlabuun loo celin doonaa weeye. Ficilkaa majhuul ku binaysan, tuqlabuun Rabbi xaggiisa unbaa laydin celin doonaa. Wamaa antum maydaan ahaanin bimucjiziin kuwa arlada wax kuwaasi gelin kara fi lard, bimucjiziina fi lardi, Arlada qaar wax ku cabsigelin kara amba ku waasigelin kara maydaan ahaanin, iyo walaa fi samaa, samada dhextoona, oo Ilaahay kama baxsan kartaan subxaanahu wa tacaala. Wamaa lakum, idinka idiinma ahaanin, min duuni illaahi, alla sokadii, min waliyin ay waliyun, mid arrintiina maamula, iyo walaa nasiir, mid idiin gargaaraatoona idinma ahaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi ku kufriyey iyo wa liqaa'ihi, alla la kulankiisa, ulaa'ika kuwaasi ya'isuu, waxay ka quusteen, min raxmatii, raxmaddayda ayay ka quusteen baa alla yidhi. Wa ulaa'ika kuwaasina lahum waxay leeyihiin cadaab, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim wa xanuujiya. Daacigaasuu u noqday Nebiyullaahi Ibraahim. Maxay markaa ugu jawaabeen? Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Ibraahim qowmkiisa jawaabtoodu wax kale may ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen, ay ilaa qawluhum an qaaluu, masdarka halkaa laga dhalaaliyey waa ismigii kaanada. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtoodu, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane wax kale, uqtuluu dila hu Yuusuf, Ibraahim dila, aw amase xariquu guba hu, isaga guba bay yidhaahdeen. Dabadeed way tuureen oo kuwii dabka ku riday. Faanjaahu Allah, faanjaa wuu badbaadiyey hu Ibraahim, Allahu alle wuxuu ka badbaadiyey min annaar, naartii baa alle ka badbaadiyeyoo Ilaahay baa naartii amar siiyey. Makhluuq bay ahayd, Ilaahay baa faray inay qabow iyo badbaado Ibraahim u noqoto. Inna fii daalika kaa la soo sheegay buu ku sugan yahay, la aayaat baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin yu'minuun, Ilaahay rumeeye subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Ibraahim, inama ittakhadtum waxaad yeelateen oo aad samay ka dhigateen min duuni illaahi, alla sokadii waxaad ka dhigateen, awthaanan sanamo waxaad ka dhigateen, aalihatan, mafcuulka qadar. Inama ittakhadtum waxaad ka dhigateen min duuni illaahi, alla sokadii, awthaanan sanamo waxaad ka dhigateen, maaragtay aalihatan baad ka dhigateen. Oo maxaad ilaahyadaa uga dhigateen? Mawaddata baynikum, dhexdiinna isjeclaansho ahaaday daraaddeed. Mawaddata baynikum, qiradan inoo taalla way isu idaafaysan yihiine. Mawaddata baynikum, dhexdiinna isjeclaan ahaatay darteed baad u samaysateen asnaamtan, oo macnaa idinka ayuunbaa baatilkan isku jeclaaday oo maaragtay waa doonis iyo hawadiinna ayuunbay arrintani ka dhalatay weeye, amba jeclaan baa asnaamtan aad jeceshihiin. Uma fi lxayaati aad isku jeceshihiin addunya, uma yowma alqiyaama, haddaba yowma alqiyaamahana yakfuru, waa istinaaf weeye humadani. Uma yowma alqiyaamatina yakfuru wuu dafiri, bacdukum barkiinba bibacdin, barka kale ayuu dafiri, wayalcanu wuu nacdali, bacdukum barkiinba bacda barka kale, wa ma'waakum hoygiinuna annaar weeye, wamaa lakum idinmana ahaanin min naasiriin, mid idin hiliyaana idinma sugnaanin weeye. Waxaa rumeeyey lahu ay liIbraahiima waxaa rumeeyey Luud, Nabiyullaahi Luud baa rumeeyey. Macnaha inay isku xilli ahaayeen baad garanaysaa. Culimmada qaarkoodna waxay qabaanba in Ibraahim ninkan adeer u ahaa oo Ibraahim walaalkii dhalay bay qabaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku cilmi leh. Wa qaala wuxuu yidhi markaa Ibraahim markay qoomkiisi sidaa noqdeen, innii anigu muhaajir, kii u kici timi baan ahay ee tegi doona ilaa rabbii, rabbigay halkuu i amray baan qaban doonaa. Ilaa rabbii, rabbigay halkuu i faray baan u kici timi doonaa, waa halka Ilaahay i amray inaan u hijroodo. Innahu alle huwa isagu alcasiiz, allah aan cidi ka adkaanina ciise leh weeye, alxakiim, waa allaha xukun iyo xikmadba leh, waa allaha xakiimka ku ah hadalkiisa iyo ficilkiisaba. Wawahabnaa waxaanu siinay lahu ay liIbraahiima waxaanu siinay Isxaaqa, Isxaaq baanu siinay oo uu dhalay, wa Yacquuba baanu siinay, awow buu u ahaayo Yacquub waxa dhalay Isxaaq baa dhalay, Yacquubna waa Israa'iilun weeye. Wajacalnaa waxaanu yeellay baa alla yidhi fii duriyatihi, Ibraahim duriyaddiisa amba ubadkiisii waxaanu dhexdooda yeellay annubuwa, nebinimada ayaanu yeellay, oo badana ambiyadii Ilaahay isagay ka soo jeedeen wixii ka dambeeyey. Annubuwa sida Nebiyullaahi Moxamed dee ma arkaysaa, ilaa Nebi Ibraahim buu ku abtirsanayaayo waa awlaadul Ismaaciil buu ahaaye. Waalkitaaba kutub baanu siinay, waa jinsi ma ogta, waa jinsulkutub. Waalkitaaba baanu siinay. Wa aataynaa waxaanu siinay hu ma arkaysaa Ibraahim ajrahu baanu siinay, Macnaha abaalmarintiisa ajarkiisa ayaanu ku siinay fi dunya, oo Ilaahay baa ku siiyey. Ajarkiisana dunyada lagu siiyey muxuu yahay? Rabbi baa ku abaalmariyey. Culimada qaar waxay leeyihiin waa ammaantan ummadaha Ilaahay ammaanaan, laakiin Ilaahay ajar buu ku siiyey. Wa inahu Ibraahim fi laakhira, aakhira dhexdeedana la min alsaalixiin, kuwa saalixiinta ah mid ka mida wey. Macnaha adduunyada iyo aakhiradaba wuxuu ku helayaa, ma arkaysaa, ajar buu ku helay. Marka Ilaahay wuxuu siiyey nebinimadii iyo maaragtay kitaab. Waa khilca saniya, waa boqrid la yaab le weeye. Ibraahim imaam baa Ilaahay uu ka dhigay oo isagaa baryay ubadkiisa inuu Ilaahay dhex geliyo duriyadda. Marka Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey jamiicu alambiyaai bani Israa'iil, de waa sulaaladii Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim uu dhalay buu ahaa. Waxaa ugu dambeeyey Ciisa ibnu Maryam, oo Maryam de waxay ka soo jeedaa uun iyaga. Isaga ayaana ku bishaareeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam min samiimi alcarabi alcarbaa. Wuxuu ka soo jeedaa Rasuulullaahi Moxamed Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhi salaam. Ma arkaysaa? Markaa Ismaaciil waxaa ka soo maaragtay dadkii uu dhalay cid ka fadli badani Nebi Maxamed ma jirin weeye. Halkaasuu ka soo jeedaa rasuulka Alle. Waa Luuda, ee wadkur xus Luuda xus. Id waagii qaala uu yidhi liqawmihi uu ku yidhi, beledana haysata isna inkaar bay qabeene, innakum idinku lata'tuuna waxaad la imanaysaan alfaaxisha, xumaanta ayaad la timaadaan. Lata'tuuna waxaad samaysaan ood la kuwa la yimaada aad tihiin alfaaxisha. Maa sabaqakum idinkama horraynin bihaa faaxishadaasi min axad, ay axadun min tuwaasila, waa faacilkii axadkani, min axad ay axadun axad idinkama horraynin, axadkoo min alcaalamiina bani aadamka ka midi, caalamka waa cid idinka horraysay ma jirin. A inakum idinku lata'tuuna waxaad la timaadaan ood ku samaysaan, a inakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala ragga, ma raggaad wax ka dayaysaan, inkaar baa idinku dhacday weeye. Wataqdacuun miyaad goynaysaan assabiila dariiqii tarantaba, ila nin waxba ma dhalo, ma arkaysaa? Wataqdacuuna asabiil tarantii miyaad jaraysaan, amba wataqdacuuna waxaad goysaan asabiila ma dariiqii baad jaraysaan oo kuwa dhul jiifnimo ku dara iyo jidgooye ayaa tihiin. Wa ta'tuuna waxaad la timaadaan ood ku samaysaan fii naadiikum golayaashiinana almunkara, ma xumaanta ayaad ku samaysaan. Wa ta'tuuna ma waxaad la timaadaan fii naadiikum golayaashiinana almunkara, xumaan miyaad ku samaysaan golayaashaad isugu timaadaan. Munkarkani muxuu yahay? Culimada qaar waxay leeyihiin dadkay finiini jireen, dadkay ku dheeldheeli jireen, iyagaaba wixii la ku samayn jiray, golayaashooday ka foodhyi jireen, shimbirahay ku cayaari jireen, xoolahay isku diri jireen, baldhamada surwaalkeebay iska furi jireen, balaayo dhan baa lagu soo xaadiriyo duulkan lagu sheegay. Ma og tahay? Waa golayaashiina golo munkar lagu sameeya wuu fara badan yahay oo tiyaatar oo dhani waa naadi munkar lagu sameeye weeye. Qaar baa raqsi iyo heeso iyo tumasho loo furtay, soo maaha? Waa nawaadida qowmuluudun bay ka mid yihiin, golo kastoo nooca, kilaab kastoo noocaasi waa nawaadi lmunkar, waa golayaasha Luud oo ahlu Luud weeye. Ay fanaan baa ka heesaya, fanaanad baa ka heesaysa, tanaabaa u soo kaleysatay baqal oo meel walba uga soo dhooftay. Waa nawaadida munkarka un wey, inkaar bay qabaan, ma ogti? Kharaab weeye, Allaha kharaabiyo. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmihi, qoomkiisa jawaabtoodu may ahaanin wax kale ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, itinaa keen bay yidhahdeen, i'tinaa noo keen, bicadaabi illaah, Ilaahay ma dafirsanee ma arkaysaa, bicadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa noo keen bay yidhahdeen, in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegay mid ka mida. Fati qaala wuxuu ihi rabbi rabbigayow unsurnii, Ilaahayow iga hiili, cala alqawmi duulka almufsidiin, arlada Ilaahay fasahaadinaya xun. Marka malaa'igtii baa la soo diraya, waxay soo marayaan Nabiyullaahi Ibraahim ee bal eeg. Walamaa jaa'at markay u timi rusuluna rasuulladayadii markay u yimaadeen Ibraahiima markay, walamaa jaa'at markay u timi rusulunaa rasuulladayadii Ibraahiima markay u yimaadeen bilbushraa, bishaarayntii isaga loogu bishaaraynayo Isxaaq iyo inuu dhali doono iyo Yacquub iyo, markay bishaarayntaa ula yimaadeen ay martida isaga soo dhigeen, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu muhlikuu ahli haadihi, tan ehelkeeda kuwii halaagi baanu nahay. Muhlikuu iyo ahli iyo haadihi lama kala jari karo. Innaa annagu muhlikuu ahli haadihi, tan ehelkeeda kuwii halaagi baanu nahay, alqaryati ah, ka jaryada ku bayaamay markaa haadihida alqaryati ah, dadka halkan degan magaaladan waanu halaagaynaa. Waayo ina ahlahaa magaaladan waa tii qoomaluudu deganaa, Saduum ayaa la yidhaahdaaye, waa Urdun bay ku tahay. Ina ahlahaa ehelkeedu kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiin.
Qaala markaa wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim, inna fiihaa, wardee magaaladan aad rogaysaan waxaa jooga Luuda, Luud baa jooga buu yidhi. Nimayow sidaad u halaagaysaan? Waa markuu la murmayo Ilaahay lahaa, wuxuu bilaabay inuu nala doodayo. Warnii meesha Luud baa joogay, sidee u rogtaan? Qaaluu waxay yidhahdeen, naxnu anagu aclamu, kuwii ku cilmi badan baanu nahay ee ogsoon, biman ayaanu ogsoonnahay, biman baanu ku cilmi badan nahay, fiihaa qaryadan ku jiraanba magaaladan. Wallaahi lanunajiyanna, waanu badbaadin doonaa oo waanu badbaadin doonaa hu Luud, lanunajiyanna waanu badbaadin doonaa, waanu badbaadin doonaa hu Luud iyo wa ahlahu, ila imra'atahu, naagtiisa mooyaane, islaantiisa mooyaane. Kaanat waxay ahaatay min alghaabiriin, ay min albaaqiina fi lcadaab. Halkan ayay ku hadhaysaa. Inkaar bay qabtaa, ma ogtahay inay inkaar qabto? Soomaalidu way taqaanaayo, cajuusad qaabiriin bay yidhahdaan, ma og tahay? Soo ma ogid? Saasay yidhaahdaan. Walamaa an jaa'at, antaasi waa sila, taa horun bay la macno tahay, antan unbaa saa'id ah. Walamaa an jaa'at, markay u timi, rusulunaa rasuulladayadi, waa malaa'igtii qoomka Luud rogi lahaa weeye. Luudaa markay u yimaadeen malaa'igtaasi, sii'a waa la murugo geliyey, huwa Luud, yani waa ficilkaa majhuul ku binaysan. Sii'a waa la murugo geliyey amba la tiiraanyo geliyey, hu Luud, bihim ay bisababihim, kuwan u yimi daraaddood baa la murugo geliyey. Wadaaqa waanu cidhiidhiyoomay maaragtay bihi ay bisababihim ayuu dayqadooday, darcaa xagga awoodda amba laabtaba. Darcan waxaa lagu nasbiyey waa tamyiiso, waa muxawalun can ilfaacilo. Waxaad tidhaahdaa wadaaqa wuu cidhiidhiyoomay, darcuhu laabtiisu cidhiidhi bay gashay, bihim bisababihim, macnaa iyaga daraaddood bay laabtoodii, laabtii Nebi Luud waxay noqotay mid cidhiidhi ah, murugo iyo tiraanyo. Wadaaqa wuu cidhiidhiyoomay, darcuhu laabtiisu, bihim ay bisababihim, amba wadaaqa wuu diiqadooday amba wuu cidhiidhiyoomay Luud, bihim ay bisababihim, darca xagga laabta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, laa takhaf, ha baqanin, walaa taxzan, hana murugoon, innaa annagu munajuuka, kuwii ku badbaadin baanu nahaye, munajuuk, kuwii ku badbaadin baanu nahaye, wa ahlaka, adiga iyo wa ahlaka reerkaagaba, ila imra'atak, naagta mooyaane. Kaanat waxay ahaatay min alghaabiriin ay min albaaqiina fi alcadaab, cadaabkaasay iyadu ku hadhaysaaye inkaar qabtadaniye, adigoo maaragtay waanu ku badbaadin. War naagta ii daaya muu odhanin. Ma arkaysa inay mujrimo tahay ayuu isba og yahay, sidii tii Nabiyullaahi Nuux oo kale uma hadalda iyadaba, inanka dee uu ka hadlay, ma ogtii? Innaa anagu bu Alla yidhi subxaana wa tacaala, maxay ku leeyihin markaa malaa'igtii Nabiyullaahi Luud ay ku leeyihiin? Innaa anagu munziluun, kuwii ku dejin baanu nahay, munziluuna kuwii ku soo dejin baanu nahay, calaa ahli haadihi, tan ehelkeeda korkooda waxaanu ku soo dejin doonaa, alqaryati ah, rijza cadaab, rijza cadaab baanu ku soo dejin doonaa, min asamaa'i, samada xaggeeda ayaanu kaga soo dejin doonaa, bimaa kaanuu yafsuquun. Badu waa sababiya, maaduna waa masdariya. Bimaa kaanuu yafsuquun ay bisababi fisqihim, fisqigoogada daraaddii, fisqigay la yimaadeen daraaddii ayaanu cadaab samada ugaga soo dejinaynaa. Wallaahi markaa la rog finish, waa laga faraxashay gego, meeshii waa bad maaragtay go-an weeye, badda maydkaa baa la yidhaahdaa. Wallaahi laqad taraknaa, waxaanu kaga tagnay, waanu ka tagnay, minhaa ayadii waxaanu xaggeeda kaga tagnay, aayatan aayad baanu kaga tagnay, bayinatan cad, liqowmina aayad u ah, amba qowm baanu kaga tagnay, yacqiluun, iyagu wax fahma oo wax caqliyeynaya. Aayad cad baanu meeshii ka dhignay baa Ilaahay subxaana wa tacaala waadixa. Wa ilaa Madyana, wa arsalnaa waxaanu u diray, ilaa Madyana, reer Madyanna, akhaahum walaalkood baanu u diray, Shucayba ah, Shucayba ah, wa akhuuhum fi nnasab laa fi ddiin. Faqaala wuxuu yidhi markaa Shucayb, yaa qawmi, qowmkayow, ucbuduu caabuda Allah, alla caabuda. Waryaahe, dacwaddu waa taas un, haa hiya dacwa wa minhaaji nubuwa, sidaas un bay ambiyada Ilaahay dacwadooda waa rabbi keligii in la caabudo un, ma ogta? Wax alla wax kastoo kale waa girrif weeye. Ucbud llaha, alla caabuda, warjuu rajeeya oo fisha amba ka baqa, alyawma maalinta alaakhira dambe, walaa tacthaw ha fasahaadinina, fi lardi arlada ha fasahaadinina, mufsidiin xaala kawnikum mufsidiin, xaala muakadaa baa la yidhaahdaa. War arlada ha fasahaadinina baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, fasaadka mufsidun buu ka yimaadaye. Fakadabuu way beeniyeen, hu Shucayb bay beeniyeen.
Fa akhadathum, ayagana waxaa qaadatay, fa akhadathum waxaa qaadatay alrajfa, ruxan dhulkaa lala lulay, alrajfa gariir baa ku dhacay baa Ilaahay subxana wa tacala. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda waxay ku ahaadeen jaasimiina kuwii baktiyey, ay mayitiin, amba jaasimiina kuwii jilbaha u dhacay, baarikiina cala rukab, jilbaha ayay u dhacay ee u daateen baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Wacaada ayaa waahlaknaa qadar markaa, waahlaknaa waxaanu halaagnay caada, reer caadna waanu halaagnay, wa Thamuud, reer Thamuudna waanu halaagnay. Waqad tabayana wuu caddaaday lakum idinka waxaa idiin caddaaday ihlaakuhum, faacilka tabayana waad qadaraysaayo halaagga meesha laga fahmayo ayuu u noqonaya. Wa caada, reer caad baanu halaagnay, iyo wa Thamuud, reer Thamuudba waanu halaagnay. Waqad tabayana wuu caddaaday lakum idinka waxaa idiin caddaaday ihlaakuhum halaagitaankoodaanu halaagnay, min masaakinihim xagga guryahoodu idinka caddaaday oo guryahoodiioo khaawi oo baaba'ay baad arkaysaan. Wazayana wuxuu u qurxiyey, wazayana wuxuu u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu acmaalahum buu u qurxiyey, oo fasadda wuxuu ka jeediyey hum shaydaanku hum ayaga can isabiil, wamaa kaanuu may ahaanin mustabsiriina kuwii xaqa arka, mustabsiriin kuwii xaqa inay arkaan dalba ee raadsada may ahaanin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa kaanuu waxay ahaadeen baa Ilaahay subxana wa tacaala mustabsiriina kuwii arka oon xaqa u iftiiminay weeye, mustabsiriina kuwii arka ayay ahaadeen. Allah yafta calayk. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxay ahaadeen buu leeyahay kuwii arkaanu u caddaynay oo maaragtay iyagoon waxba loo caddaynin maanaan halaagin ayaa Ilaahay yidhi subxaana. Aayaadka Ilaahay bay arkeen oo hashii bay arkayeen oo mucjizaadkii bay arkeen. Wa Qaaruuna baanu halaagnay, wa Fircawna baanu halaagnay, wa Haamaana baanu halaagnay, waa gacanyarihii Fircawn. Wallaahi laqad jaa'a wuxuu ula yimi hum kuwan Muusa, Muuse wuxuu ula yimi bilbayinaat, aayado cadcad buu ula yimi. Fastakbaruu way kibreen, fi lardi arlada dhexdeeda ayay ku kibreen baa Ilaahay yidhi subxaana. Oo waxay ahaadeen kuwo kibray. Wamaa kaanuu may ahaanin saabiqiina kuwii baxsaday. Ayna almafaru waalilaahu daalibu waalashramu almagluubu walaysa bigaalibi. Ashramku wuxuu ahaa kii watay maaragtay colkii maroodiyada watay ee Kacbada ku duulayey. Markaa markii Ilaahay eryaday, nin Ilaahay eryanaya xaguu baxsanaya abadan? Ma arkaysa? Ayna almafaru waalilaahu daalibu, xaggee loo kacayaa ka ku eryanaya hadduu allaba yahay? Waalashrabu almagluubu walaysa bigaalibi wamaa kaanuu saabiqiin baa Ilahay yidhi. Maaragtay may ahaanin kuwa baxsaday abadan, geg way ku xidhantay. Fakullan akhadnaadaas oo kale u qadar, ay fa akhadnaa waanu qabannay baa Rabbi yidhi, kullan mid walba waxaanu akhadnaa ku qabannay bidanbihi, ay fa akhadnaa waxaanu qabannay kullan mid la arkaba, kulla waaxidin min haaulaa Qaaruuna wa Fircawna wa Hamana, bidanbihi dembigiisii un baanu ku qabannay. Fa minhum waxaa ka mida haddaba kuwan kuwaa la soo sheegay manduul baa ka, fa minhum waxaa ka mida manduul baa ka mida arsalnaa aanu ku sii daynay calayhi korkiisa amba aanu ku diray xaasibaa dhagxaan, waa dabayshu, waa riixan laha alxasbaa, xaasibaa dabayl qururuxle baanu ku sii daynay. Waa reer Caad, dabayl baa u timi, riixun sarsar baarida aad u darayd oo wax alla waxay martaba intay qaado ayay dhoobada ka dhigaysay, ma og tahay? Ilaahayna waa kii inoo sheegay niman waaweyn bay ahaayeenoo markay daateen ay qab yidhaahdeen, ma arkaysa, kaannahum acjaasu naklin khaawiya. Waxa weynee dheeri markuu dhacana uu foolxun yahay, maogti dimirku si yidhaahdo, laakiin gaabanaysan uu iska noqonaya, maogti qab markaasaa maaragta balaadaa dheer markay imaan beesho weeyaan bay xun tahay xaasiba. Wa minhum waxaa ka mida kuwaas man baa ka mida akhadat ay qaadatay hu isaga asayxa qaylo, waa Thamuud, ma arkaysa, waa reer Thamuud bay ahaayeenoo qayla lagu qayliyey, markaasaa qalbigu kala dilaacay. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida khasafnaa aanu la goynay bihi isaga alarda, waa Qaaruun. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida agraqnaa aanu qarqinay, waa Fircawn. Warbalnimo yaho guuldarradu markay dhacdo qof keliya ayaa wuxuu la cadaab yahay ummaddan, bal Qaaruunkan oo kale baleeg, waa Thamuud iyo reer Caadiya baa la berbergeliyey iyo sidii maaragta. Marka qofku markuu leexda inkaar buu qabaa, maalkiisu wuxuu ku fasaadinayey.
Midna baawarka iyo suldadu haysto wuxuu ku fasahaadinayay, ma ogti? Waa daalim awood leh iyo daalimka lacagta leh, inkaar bay qabaan. Marka Ilaahay wuxuu u rogayaa sida umadaa u rogo. Wa minhum man baa ka mid ah agraqnaa, aanu qarqinay amba hafinay amba maashaynay. Wamaa kaana Allaahu, alle ma ahaanin subxaanahu wa tacaala, liyadlima kii dulmiya hum ayaga. Laamuljuxuud baa la. Wamaa kaana Allahu, alle ma ahaanin, liyadlimahum kii dulmiyey, oo dulmi Rabbi kumuu dilin. Walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna qadar, yadlimuuna kuwii halaagay anfusahum. Mafcuul weeye ee khabarkii kaanada ha u qaadin. Haddaad khabarka kaanada ka dhigto laqbada suxun bay kaa noqonaysaa. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum bay ahaayeen. Marka nooc kale soo baxaysa. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiyey anfusahum, lafahooda ayay dulmiyeen baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Warduulkani noocaasi bay iska ahaayeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa u galay, ay facala dalika bihim jazaan wifaaqa bima kasabat aydiihim. Haddaba mathal iyo tusaale ayaa Rabbi ina siinaya, ina siiyey baan odhan lahaa. Masalkaasi waxa weeye qofku Ilaahay cid aan ahayn hadduu caabudo oo aad ka rajayso nasri, cid aan Ilaahay ahayn aad ka filato, risiq aad ka doonto, aad qabsato ood ku kalsoonaato, dhibaatadu markay kugu dhacdo waxaad la mid tahay qof cuskaday xuubka caarada. Xuubka caaradu intuu awood leegyahay, dad xuub caaro cuskato maxaad u malaynaysaa? Oo waa mathal, waa ka bayt alcankabuut, taagdaraantiisa iyo dacfigiisa ayaad garanaysaa. Macnaha waxa weeye kuwa Ilaahay kayrkii la caabudayo wax farahooda ku jiraa ma jiro. Qofka qabsadayna waxa uu ka mid yahay qof isagu qabsaday uu guri caaro cuskaday weeye. Kaasi wuxuu ka mid khilaafsan yahay qofka muslimka ah, mu'minka ah, ee qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay, wa maca daalika camalka hagaajinaya, kuna hagaajinaya camalkiisa fi itibaaci sharci. Waayo qofkani isagu wuxuu haystaa mutamasik bilcurwati alwuthqaa, xadhig adag buu haystaa oo aan go'aynin oo adayga iskale oo sugan. Ma arkaysaa? Markaa qofka Rabbi kayrkii caabuday ee Ilaahay cid aan ahayn cuskaday, wadaa'da guuldaradan ayuu mudan yahay. Alle kayrkii miyaa la caabuday talow? Alla badana maalin walba waad maqashaa, soo maha? Inta qaar Ilaahay ow le, Ilaahay waxaan bariyey, awliyada waxaan bariyey. Haddaanad maqal qaar caynkaa laho aad leedahay war dadku waxa waa laga koray. Maalin walba qaar dikri u haysta alle kayrkii oo la baryaya ayaad arkaysaa. Ma arkaysaa? Ya qiyaasa alfuqaraa'i, waa lagu tiraaba. Ya qiyaasa alfuqaraa'i wa amiira albudalaa'i wa imaama annujabaa'i shallilaa qum wabaadir. Deg deg bay leeyihin soo. Marka wax dadkoo dhani in badan ay u siman yihiin weeye moogta, oo la siyaarto oo goobo cayiman laho si gaara loo baryo oo ma arkaysa cid kasta moogta. Mid kale wuxuu le waan tawasulaya rasuulka Ilahi, waan ku tawasulaya buu rasuul Allahi ma li min mujiiri, rasuul Allahi ma li min mujiiri siwaaka yujiiru min kurabi shidaad. Ma haysa rasuul Allahi ma li man aluudu bihi, waa burdihi. Rasuul Allahi ma li min man aluudu bihi, rasuulka Ilahi cid aan adiga hayn oo maaragtay liyaad iyo magangal ma arkaysa? Saasoo kale wey. Mid kale meelkay u tegayaayo markaasuu ku leeyahay sheekh inaad wax walba ka helaysa. Ma arkaysa? Tazuuru tazuuru buu ku leeyahay, tazuuru watadlubu maa cindahu min alfadli walfaydi walmadada. Tazuuru waad siyaaranaysaa, watadlubu waxaad ka dalbaysaa, maa cindahu agtiisa waxa yaallo oo maxay ah, min alfadli waalfaydi waalmadada, fadli iyo nibco burqanaysa iyo siyaado intaba. Ma arkaysa? Maasha Allah, macnaa intaas iyo wax ka sii daran ayaad arkaysaa. Kadib Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, marka dadku waxa ka lunsan xaqa Ilaahay uu leeyahay iyo xaqa ambiyadu ay leeyihiin amba rasuulka Ilaahay leeyahay iyo xaqa dadka saalixiinta ay leeyihiin ayaa iskaga qasmay. Marka wuxuu cuskaday buulkanuu cuskaday ee ma ogti, buulkanuu cuskaday waa bahalkan kaneecada, bahalkan caarada, xuub caaro. Mathalu aladiina kuwii sifadooda tilmaantooda ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi alla sokadii subxaanahu wa tacaala awliyaa'a, kuwa ay baryaan oo ilaahya ka dhigtaan, kuwa masalkoodu amba sifadoodu ka mathali alcankabuuti, waa caarada sideeda oo kale, ka mathali alcankabuuti caarada sideeda oo kale weeye. Ittakhadat taasoo samaysatay Bayta guri waa shabakadaa yaray daadisay. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha ka ugu taagta daranina, wa ina awhana albuyuut, guryaha ka ugu taagta daranina, labaytu alcankabuuti, caarada gurigeeda weeye. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa ogsoon Ilaahay mooyaane cid kale inaanay wax tarin, kuwaa may cuskadeen. De waa nimankaa xuub caaro cuskaday. Xuub caaro maxay taraysa? Abadan laba taraya ma jiro. Iyada laftigeeda dhibaato ku qabta. Haddii roob helo iyadoo baabaaday baad arkaysaa, hadday dabayluhu soo dhacaan iyadoo dabayluhu sitaan baad arkaysaa. Wax alla mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin kulayl iyo qabow midna kama celiyo, mooji duqsigaa yar bay ku dabata. Waa miskiinadaa ma ogti. Marka way ka liitaan, iyadoo kartiba waxbay samaysay oo waxbay dhisdhisaysaa, ma og tahay. Marka kuwa alla khayrkii cuskanaya aabba maytaad cuskanaya waxay la mid yihiin kuwa bahashaas oo waxay samaysatay oo kala un guriga carada si aan waxba uga taraynin, haddii roob ku dhufto iyo dabeel ay ku dhufato ay u baaba'ayso, ayaa kuwan alla khayrkii cuskanayaana aanay waxba u helaynin buu ku leeyahy. Ina Allaha alle yaclamu waa ogsoon yahay maa yadcuuna inaanay caabudaynin min duunihi isaga sokodii min shay shay-an, wax aan waxbaba ahayn inay yihiin. Oo markaa maada naafiyaba aynu ka dhigno, waxaanay caabudayaan waxbaba inaanay ahayn, waa waxba waxba yahay gego. Ina Allaha alla yaclamu ogsoon yahay maa yadcuuna inaanay caabudayn min duuni illahi alla sokodii min shay, wax jira wax nafleba wax jira oo wax u tarayaba maaha. Marka amba ina Allaha alla yaclamu waa ogsoon yahay maa ayu ladii midka yadcuunahu ay caabudayaan min duunihi isaga sokodii oo min shay ah, Rabbi waa ogsoon yahay subxaana wa tacala. Wa huwa alla alcasiiz, allahaan cidi ka adkaanin weeye, alxakiim waa allaha xikmad u saaxiib amba aan qaldamin. Wa tilka taasi waa amhaasha alamhaalu tusaalayaal weeye. Nadribu waxaanu u caddaynaa amba aanu u sheegnaa amba aanu u yeellaa linnaasi dadka ayaanu u yeellaa tusaalayaashaasi. Wamaa yacqilu ma fahmo haa tusaalayaashaasi ma fahmaan ila alcaalimuun, kuwa cilmiga leh mooyaane cid kaleba ma fahamto. Ma arkaysa ila araasikhuuna fi lcilmi almutadallicuuna minhu. Camar ibni Mura waa tii laga sheegaya, waa kii lahaa maa marartu biaayatin min kitaabi illahi laa acrifuha ila axzananii. Haddaan soo maro aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mida, kitaabkiisa ka mid oon garan waayo, waxa aniga taasi waxay igu reebtaa garasho la'aantaasi murugo iyo tiraanyo. Waayo Ilaahay baa yidhi watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Caalimuun bikasri allaami wa jamcu caalimin. Adilatu tawxiid baa Rabbi keenay. Halka hore wuxuu inoogu soo sheegay Rabbi khayrkii oo la caabudaa siday nafla'aanta u tahay. Soo arki maysid gego cillaad ku daalaysaa ma ogti. Mantoo dhan haddaad qayliso iska jaflaysato, bal rag baa daalay, rag baa daalay. Khalaqa Allahu alla wuxuu ku abuuray asamaawaati samaadka iyo walarda arladaba bilxaq ayaa Ilaahay ku abuuray. Ina fii dalika kaa la soo sheegay ayuu ku sugan yahay. Waa khabara iska ilaali had iyo jeer ale. La aaya ayaa ku sugan, ay ina aayatan ayaa fii dalika lilmu'miniina bay ku sugan tahay cibro. Utlu akhri Nebi Muxammedow maa kii akhri yuuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday ee min alkitaabi ah, tabciidiyaha ka dhigin, min alkitaabi ah akhri. Wa aqim og oo sax toosi asalaah salaadana og oo salaadii Nebi Muxamed ma. Ina asalaata salaadu tanhaa waxay ka reebtaa qofka cani alfaxshaa'i tafaal xumada badan iyo walmunkari xumaanta. Ilaahay dikrigiisa weeyaano qofkan inuu wanaagsan yahay ayaad arkaysaa. Markaa xumaan qofkani ma samaynayo. Markaa salaadu waxay koobaysaa laba shay. Mid waxa weeye tarku alfawaaxishi waalmunkaraat, midina waxa weeye laasimidda salaada la laasimo ayaaba arrintan qofka ku xambaaraysana waa la yidhaahdaa tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Wala dikrullahi Ilaahay dikrigiisa weeye salaadu akbar. Wala dikrullahi alla dikrigiisa sidaa dhe waa laam libtidaa'i. Wala dikrullahi alla dikrigiisa xusitaanka alle la xuso ayaa akbaru weyn. War dikriga Ilaahay baa ballaadhan, aad buu u weyn yahay weeye ilahay in la xuso. Oo ilahay haddaad xusto adigana wuu ku xusi doonaa. Wallaahu alle yaclamu waa ogsoon yahay maa tasnacuuna waxaad samaynaysaan. Wasubxaanaka allahuma bixamdik. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum.
Waquluu aamanna biladii unsila ilayna biladii unsila ilayna waunsila ilaykum wailahuna wailaahukum waaxid wanaxnu lahu muslimuun. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walaa tujaadiluu, hala doodina, ahla alkitaaba, kitaabka ehelkiisa hala doodina, ilaa bilatii, xaaladii ood kula doodaan mooyaane, amba doodii mooyaane, hiya iyadu axsanu wanaagga badan. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahla alkitaab, macnaa ahlulkitaabka hala doodina, ilaa bilatii, tii ood kula doodaan mooyaane, hiya iyadu axsanu wanaagga badan. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga falay ee minhum ayaga ka mid ah, taa ha kula doodina mid wanaag badane, ayaga ku adkeeya. Wa quuluu, waxaad tidhaahdaan: aamannaa, waxaanu rumaynay, biladii kii baanu rumaynay, unsila la dejiyey, ilaynaa annagana lagu soo dejiyey, wa unsila la dejiyey, ilaykum idinka laydinku soo dejiyey. Kitaabkaasi iyo kutubtii ka horraysay baanu rumaysannahay. Wa ilaahunaa, ilaahayaguna, iyo wa ilaahukum ilaahiinnu, waaxid mid keliya weeye. Wa naxnu annagu lahu lilaahi alleh muslimuuna kuwii u hoggaansan baanu nahay, macnaha Ilaahay baanu u hoggaansannahay. Wa naxnu annagu lahu lilaahi muslimuun. Haddaba aayaddan mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin haadihi alaaya xukunkeeda waa la laalay oo waa mansuukh, oo waxa lagu nasakhay aayatu sayf. Markaa ma hadhin wax la yidhaahdo mujaadalo iyo dood lala doodayo kuwan ahlulkitaabka ah. Marka iyaga laba iyo saddex unbay midkood noqonaysaa: inay islaamnimada aqbalaan, inay jizye bixiyaan iyo sayf, taasunbay noqonaysaa. Waa Qataada iyo khayru waaxid baa sidaa ku tegey. Qowl kale wuxuu odhanayaa mufasiriin kale iyo culimo kale ay leeyihiin war aayadani waa baaqi ah, waa muxkam, macnaa lama nasikhin, oo qofka doonaya in daliil cad la tuso amba Ilaahay diintiisa la baro oo ayaga ka mid ah ahlulkitaabka, kaa waxaa lagula doodayaa bilatii hiya axsan. Hadduu qofku xaqiiqaadis uu yahay doonayana Ilaahay diintiisa inuu fahmo, oo waxay la macno tahay unbay yidhaahdeen udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Aayadda alaaya tafsiirka waxaa qaatay oo ku tegay aayaddu inay muxkam tahay Ibna Jariir Atabari raximah allahu tacaala. Ila aladiina dalamuu minhum, yacni waa kuwa iyagu leexday weeye oo dariiqa u cad oo ay waadix tahay ka leexday, kuwa iyaga lala doodi maayo. Jidaalka waxaa looga leexanayaa ila aljilaada, macnaa in la garaaco oo waa lala dirirayaa wax ka hor joogsada maaragta. Ila aladiina kuwa dalamuu dulmiga falaya minhum ayaga ka mida mooye, macnaa kuwa waxbayaan lala doodi ee waa in dagaalun lala beegsado weeye. Ase Jaabir ba uu lahaa, yacni waxaa nala faray mid kasta oo Ilaahay kitaabkiisa khilaafa inaan seef ku garaacno. Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay ila aladiina dalamuu minhum waxaa loo jeedaa ahlulxarbiga iyo kuwa ahlulkitaabka ka mida diiday jizyada inay bixiyaan, markaa kuwaas iyaga waa lala dagaalamayaa. Ila aladiina kuwii oo lala dagaalamaya mooyaane dalamuu dulmiga falay ee minhum. Waquuluu waxaad tidhaahdaan mu'miniinow aamanaa waxaanu rumaynay biladii allihii baanu rumaynay, biladii kitaabkii baanu rumaynay, biladii kitaabkii unsila la dejiyey, huwa macnaha kitaabkaba ilayna annagana lagu soo dejiyey ee wa unsila la dejiyey ilaykum idinka, wa ilaahunaa ilaahayaga iyo wa ilaahukum kiinu waaxid mid qura weeye. Wa naxnu inagu waa la odhan karaa oo macnaa iyaga laftigooda ay ku jiraan, wa naxnu inagu amba wa naxnu annagu, labada laba lagu isticmaala lafdigan, lahu muslimuun kuwa muslimiina oo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Wakadalika sidaanu ugu soo dejinnay baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala iyagaba kitaab, amba wakadalika soo dejintayadaa la yaab kale Ayaa anzalnaa aanu ugu soo dejinnay ilayka adiga aanu kugu soo dejinnay Nebi Muxamedow alkitaaba kitaab sidaas aanu kugu soo dejinnay. Faaladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka kuwaanu siinay yu'minuuna way rumayn doonaan bihi kitaabka aanu kugu soo dejinnay bay rumayn doonaan. Wa min haaulaa'i kuwan mushrikiinta ah waxaa ka mida iyana man mid baa ka mida yu'minu rumayn doona bihi ay bi hada alkitaab. Wa min haaulaa'i kuwan aan ahlu kitaabka ahayna waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yu'minu rumayn doona bihi kitaabkan. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatinaa aayaadka yaga ma diido ila alkaafiruuna kuwa kufriyey mooyaane cid kale ma diido. Wamaa kunta maad ahayn Nebi Muxammedow tatluu kii akhriya min qablihi kitaabkan hortii min kitaaba ay kitaaba kitaab maad akhriyi jirin. Wamaa kunta maad ahayn tatluu kii akhriya min qablihi kitaabkan hortii min kitaaba ay kitaaba maad akhriyi jirin. Walaa takhudu kumanaad qori jirin macnaahu kitaabka biyamiinika midigtaada kumaad qori jirin. Idan haddii aad ahaan lahayd mid wax qora oo wax akhriya haddaad ahaan lahayd lartaaba way shakiyi lahaayeen almubdiluuna kuwa ahlulbaatilka ah baa shakiyi lahaa. Ee adoon waxna qorin waxna akhriyin baanu kugu soo dejinnay, waana sifada rasuulku ku lahaa kutubtii hore. Bal ee mid wax qora wax akhriyana maad ahayne huwa kitaabkani aayaatun waa aayado, aayadahaasoo bayinaatun cadcad weeye, aayadahaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabtooda ku sugan amba quluubtooda ku jira uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey. Bal ee huwa qur'aankani aayaatun weeye, aayadahaasoo bayinaatun cadcad baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo fii suduuri aladiina kuwii quluubtooda ku sugan amba laabahooda ku jira uutuu la siiyey alcilma la siiyey. Wamaa yajxadu ma diidaan biaayaatinaa aayaadka iyaga ma diidayaan ila aldaalimuun kuwa daalimiinta ah ee kufriyey mooyaane. Yacnii xaqnimada aayaadka iyaga ma diidayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa diidaya un kuwa daalimiinta ah ayuunbaa diidaya. Markaa maad akhriyi jirin walaa takhuduhu biyamiinik waa ta'kiid weeye, oo ila midigtunba wax lagu qoraayo meel kale waxba laguma qoro, waxna maad qori jirin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa ay hallaa maxaa unsila loogu soo dejin waayey calayhi rasuulkan aayaatun aayado maxaa loogu soo dejin waayey. Aayatunna waa la akhriyey. Aayaatun aayado maxaa loogu soo dejin waayey min rabbihi xagga rabbigii maxaa loogaga soo dejin waayey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow inama alaayaatu aayaduhu cinda Allah, alla agtiisa ayuunbay ku sugnaadeen. Marka Ilaahay uu doonana wuu soo dejinayaaye dalab bini aadamku ay dalbaan Ilaahay dee kuma keeno. Wa innamaa ana anigu waxaan ahay uun nadiir mid digaya mubiin oo weliba digiddiisu ay caddahay, macnaa digidda uu digaya ay waadax tahay ayuun baan ahaye. Awalam yakfihim miyaanay ugu fillaanin buu alla yidhi. Awalam yakfihim ayaga miyaanay ku fillaanin amba miyaanay kaafiyin annaa anzalnaa, masdarkaas ayaa faacilka ficilkan ah. Awalam yakfihim ayaga miyaanu ku fillaanin miyaanu kaafiyin annaa anzalnaa inaanu soo dejinnay miyaanay ku fillaanin calayka korkaaga inaanu ku soo dejinnay alkitaaba kitaab inaanu ku soo dejinnay miyaanay ku fillaanin. Yutlaa xaal la akhriya inaan soo dejinnay calayhim ayaga korkooda lagu akhriyaayo. Inna fii daalika kaa la soo sheegay arrintan hore la raxma raxmad baa ku sugan, wa dikraa tadkiir iyo waano ayaa ugu sugan liqawmin duul yu'minuuna alla rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow kafaa billaah Ilaahay baa ugu filan. Billaahidaasi waa faacilkii weeye, xarafkaa jaarna waa sila. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaah Ilaahay baa ugu filan oo ku kaafiyey baynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, Ilaahay baa inagu filan. Shahiida xaala kownihi shaahida, xaalu Ilaahay yahay marag subxaana wa tacaala, amba shahiida maragnimo.
Yaclamu alla waa ogsoon yahay maa fi samaawaati, sanaadka waxa ku sugan, sanaadka waxa jira Ilaahay baa ku cilmi leh, waalardi arlada waxa ku suganna Ilaahay wuu ogsoon yahay. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaadili, baadilka kuwa rumeeyey, oo wax kastoo Ilaahay kayrkii oo la caabudo, oo wax kastoo Ilaahay diintiisa khilaafsan oo lala yimaado, Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa baadilka rumeeyey oo wakafaruu ku kufriyey billaah, allana ku kufriyey ee ku gaaloobay, ulaa'ika duulkaasi hum ayagunbaa alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah, way khasaaroobeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha qiyaamaha ayay khasaarayaan. Ee Rabbi markaa baadilkan culimada qaar waxay ku fasireen waa dawaaqiit iyo al awthaan, wax alla wax daliilay u hayeenna ma jirin. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan Nebi Muxamedow bilcadaab, cadaab bay kaa degdegsanayaan oo waxay kaa dalbayaan in xagga Ilaahay cadaab dhaqsi ugaga yimaado. Isticjaalu cadaabi illaahi an yaqaca bihim, waxaa laga yaabaa inay istisaa iyo madaxadayg ula jeedaan uun ma og tahay. Yastacjiluunaka wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsan bilcadaab, ee walowlaa haddaanu ahaanin ajal, muddo haddaanay ahaanin, muddadaasoo musamaa la magacaabay, mawjuudun khabarka qadar oo mubtada'e, mawjuudun kii jira, Ilaahay muddo uu qoray haddaanay jirin, lajaa'a, waa jawaabta lowlaada, lajaa'a waxa u iman lahaa hum ayaga alcadaab baa u iman lahaa. Walowlaa haddaanu ahaan ajal, muddo haddaanay ahaanin, muddadaasoo musamaa la magacaabay oo Ilaahay uu gooyey, mawjuudun amba maktuubun cinda Allah, Ilaahay agtiisa mid ku qoran haddaanu ahaanin, hee lajaa'ahum waxaa u iman lahaa alcadaab, cadaab baa u iman lahaa. Wallaahi laya'tiyanna, macnaa cadaabku wuxuu ugu iman lahaa si deg dega weeye, calaa xasabi talabihim. Wallaahi laya'tiyanna wuu iman doonaa oo wuu iman doonaa hum ayaga cadaabkaasi bagtah xaaluu yahay lama filaan, amba bagta xaaluu yahay kusoo boodo amba kedo. Walxaal buu iman doonaa hum ayagu laa yashcuruun aanay dareensanayn jiha uu kaga iman doono iyo si ugu dhici doono. Yastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan bilcadaab, cadaab bay adiga kaa doonayaan. Walxaal bay cadaab degdegsanayaan. Ina jahannama, jahannamana lamuxiida tii koobtay ay tahay, lamuxiida tii koobtay ee ka wareegtay ay tahay bilkaafiriina kuwa kufriyey, waabay ka wareegtay, way ku hareeraysan tahay, lamuxiida tii ku hareeraysan ay tahay bilkaafiriin. Yowma maalin bay koobi doontaa weeyi oo ay ku xeermi maaragtay ay ka wareegi doontaa, yakshaahum ayaga uu dadi doono, uu dabooli doono, macnaa dusha uu ka mari doono, alcadaabu cadaab uu ka dabooli doono, min fawqihim xaggooda sare iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodaba, xagga sare iyo xagga koreba cadaab uu kaga iman doono. Oo wayaquul alle uu ku odhan doono duuquu dhadhamiya maa kii dhadhamiya, amba duuquu dhadhamiya jazaa'a ma, sidaad qadaro mudaafkaa, jazaa'a ma kii abaalkiisa dhadhamiya kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya, war waxaad samayn jirteen bal wakaasa isaga abaalkiisa hela baa Ilaahay ku odhan doonaa subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadiya addoommadaydow baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa amar Ilaahay xaggiisa ka imanaya, mu'miniinta ayaa Ilaahay faraya bilhijra, inay iskaga tagaan dadku beledka amba arlada aanay awood ugu yeelan karaynin calaa iqaamati addiin, inay Ilaahay diintiisa ku ogaan oo ay ku camal falaan, una kicitimaan arlada Ilaahay ee fidsan. Waa halka ay ugu suurto gelayso inuu qofkani diintiisa ku muujiyo oo uu ku oogo. Macnaa iqaamatu diin waxaa loo jeedaa inayna Ilaahay waxidaan oo Ilaahay keligii ay caabudaan sida Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysaa? Ma aha in qofku uu Ilaahay diintiisii meel aanu kuba oogi karinoo wax alla wuxuu ka qabsan karayaayo aanu kuba eedaami karinoo jamac aanu kaba haleeli karinoo camalkiisoo dhan iska khatar badan yahay inuu u kicitamo maaha, sida hijradan iyo socdaalkan iminka bilaadalkufriga la qabto oo kale.
Waa arrin aan habboonayn qof muslima oo intuu meel lagu eedaamayo oo jamicii lahoo jamaacadii lahoo Ilaahay diintiisii lagu oogayo intuu ka tago bilaad alkufri intuu galo ku odhanaya wax alla wax aadaanaan maqlaa ma jirtaba. Waa wax la yaab leh, ma og tahay? Daacina kamaaha, cilmi kale oo dee tajriibi ah oo gaalada laga waayey meeshooda mooye meel kale aan laga heli karinna ma soo baranayo. Marka waa qadiyadu khatarteeda iska leh weeye, waa qadiyad khatarteeda iska leh, waana safar xaaraama weeye. Allahuma ilaa haddaan la helin shuruudaha ay xidheen ahlulcilmigu. Ma arkaysa siise bugaan doonanayaa buu ku leeyahay, bog diintiisa baa iyadana bog ah. Marka yaa cibaadiya baa Ilaha yidhi, yaa cibaadiya addoommadaydow, yaa cibaadiina wal akhir, yaa cibaadiya addoommadaydow, aladiina addoommada ka sife, aladiina addoommada aamanuu alla rumeeyayow, ina ardii arladaydu waasica tii fidsan wey, waasica mid fidsan weeye, ee fa iyaaya aniga un facbuduuni, ay facbuduu. Markaa ficilkaa dambe mafcuulkiisii buu wataa ee ficilkan kale iskaga qad ee mafcuulkan kale u qadar, ay facbuduu caabuda qadar iyaaya aniga uun, facbuduun ay facbuduunii, yaa mutakalimkii baa xadfan, facbuduun macnaa aniga uuni caabuda. Kullu nafsin naf waliba daa'iqatu lmowt, mawtka kii tii dhadhamin weeye, mawtka tii dhadhamin weeye naf waliba. Uma ilaynaa annaga xagga yaga unba turjacuun la idiin soo celin doonaa. Ilaahay sidaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waaladiina kuwa aamanuu alla rumeey wa camiluu sameeya amba fala alsaalixaati camallada wan wanaagsan, lanubawi'anna wallaahi lanubawi'anna waxaanu dejin doonnaa oo aanu dejin doonnaa, hum ayaga waxaanu dejin doonnaa, min aljanna jannada xaggeeda waxaanu ka dejin doonnaa, ghurafaa guryo dhaadheer baanu ka dejin doonnaa, ghurafaa guryo dhaadheer baanu ka dejin doonnaa. Lanuswiyannana waa la akhriyaa, aad bay u kala durugsan yihiin maaragtay. Athwa ay ghurafa tajrii taasay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru togag webiyo ay qulqulayaan, khaalidiin xaalay ku waari doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Nicma waxaa ugu wanaagsanaaday ajrulcaamiliina kuwa camal fala ajarkooda, ajruhum qadar almaqsuusu ma madxigii baad qadaraysaa. Nicma waxaa ugu wanaagsan ajrulcaamiliina kuwa camal fala ajarkooda, ajruhum kuwan ajarkooda, aladiina caamiliintaasoo sabaruu sabray wa calaa rabbihim Rabbigood uun yatawakkaluuna cuskada. Wa ka'ayin badana hijra laga hadlayaayo, marka inaad tagtood hijrooto meel kastana de waa lagu dhimanaya. Risiqa hadday taagan tahay ood meesha gambooyin ka qaadato, meel walba Ilaahay oo ku arsaaqaa khalqigiisa. Wa ka'ayin badana oo badana baa Ilaahay yidhi, min daabba wax dhaqaaqaa badana, noole dhaqaaqaa badana, daabad oo wax gurguurta arlada korkeeda mara, daabaddaasoo laa taxmilu aan qaadanin risqahaa risqeeda aan qaadan karaynin, laa taxmilu aan xambaaran amba aan qaadanin risqahaa risqeeda aan qaadan karaynin badana, oo macnaa ma kari karayso inay soo ururiso iyo inay shaqayso iyo inay berri wax u dhigato, midna kari kari mayso. Allaahu mubtada ka dhig, Allaahu alle ayaa yarsuqu arsaaqa haa taa aan waxba qaadan karaynin, iyo wa iyaakum idinkaba labadiinaba. Adiga arkay shimbiraha gurigiina u hoyda amba derbiyadaa gala, adiga iska arkay, alla waxay dhiganaysaa ma jirta iyo waxay sidato toon, iyadoo dherigsan un bay iska soo hoyanaysaayo way kala haysaa. Ilaahay bay iskaga kalsoonaatay, ma og tahay? Ilaahay bay cuskatay. Wa huwa alla asamiic, ilaaha maqalka badan weeye subxaanahu wa tacaala, alcaliim, waana ilaaha cilmiga badan leh weeye. Ma arkaysa? Markaa qofka muuminka ahi wuxuu garay sababta inuu la yimaado weeye qofka, oo lama diidana inaad sababta risiqa timaado oo inaad masaajid iska fadhiisatood xoogsan weydo, macnaha islaamku kuma farayo, laakiin waxaa la diidayaa inaad maaragtay risiqaaga aad ka dhigto mid Adiga kugu xidhan keligaayo ma arkaysa adu asbaabta la kaalay markaad shaqaysato Ilaahayna subxaana wa tacaala dee isagaa kuu fududaynaya, waanad helaysaa, ma og tahay. Laakiin yaanay noqonin dee adduunyada iyo si aad u noolaan lahayd mid aakhiradaadii baabiisoo ku ilowsiisa iyo mid aad waxa aad aragtaba aada liqdo, waa inaanay noqon, waa guuldarra wey. Walain sa'alta, wallahi lain sa'alta haddaad weydiiso Nebi Muxamedow hum kuwa mushrikiinta ah ood maxay tidhaahdo man kuma ayaa khalaqa abuuray alsamaawaati samaadka ayaa abuuray waalarda abuuray haddaad tidhaahdo, oo wasakhara sakhiray ayaa sakhiray ashamsa qoraxda ayaa sakhiray waalqamara kuma sakhiray aad tidhaahdo, layaquulunna waxay odhan doonaan oy odhan doonaan oy odhan doonaan Allaahu kaasi alla wey. Ma diidana rububiyadii way qirsan yihiin. Fa annaa yuufakuun, fa kayfa yuufakuun, sidee loo duway markaa, maxaa leexiyey? Markaa nimankani way qirsan yihiin, wa muctarifuun biannahu almustaqilu bikhalqi asamaawaati waalardi walshamsi waalqamar wa taskhiiri alleyli walnahaar wa anahu alkhaaliqu alraasiqu licibaadih wa muqadiru aajaalihim wa arsaaqihim, in intaba way qirsan yihiin, ma arkaysaa. Marka wa kasiiran inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xidhiidhiyaa maqaama alilaahiya oo tawxiid arububiya markay qiraan way qirsan yihiin. Lidalika markaa waa inay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaado keligii u qiraan, oo markay dee talbiyada la imanayaan ay dawaafayaan beytka Ilaahay waa ku odhan jiray dee labayk labayka laa shariika laka, sidaasay odhan jireen, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahay oo shariik ma lihid, mid wax kula lihid ma jiro ilaa mid aad isaga leedahay mooyaane, isaga aad leedahay oo adigu aad mulkido, isaguna aan waxba mulkiyin. Faannaa yuufakuun, faannaa yuufakuun. Allahu anlaa yabsudu waa uu fidiyaa alrisqa, risqa wuxuu u fidiyaa Allahu anlaa yabsudu wuxuu u fidiyaa alrisqa liman buu u fidiyaa yashaau uu doono oo min cibaadih alla addoommadiisa ka mida, wayaqdir waana ku cidhiidhiyaa alle lahu liman yashaa, qadar baa Ilaahay siiya ka yar kaa kale. Ina Allaha alla bikulli shay shay walba caliim, Allaha ku cilmiga badan wey, inuu ku kala qadarayaad garanaysaayo wakaad midkaa dulqaylinaya kule ma qadayn, ma cashay, ma quraacan, waxaa laga yaabaa adigana inaad daaca qurinsan tahay. Ina Allaha alla bikulli shay shay walba caliim, Allaha ku cilmiga badan wey. Wallahi lain sa'alta haddaad weydiiso nebiyow hum ayaga ood maxay tidhaha mankeebaa nasala ka soo dejiya min asamaa samada kuma ayaa ka soo dejiya xaggeeda maa'a biyo, oo fa axyaa ku nooleeyey oo ku nooleeya bihi biyahaasi alarda arlada ku nooleeya min bacdi mawtihaa, arladaasi intay haadani waxay u noqonaysaa ila alarda min bacdi mawtihaa, arladu intay dhibato dabadeed, layaquulunna laamka godani wuxuu kutusayaa wow baa xadfan, layaquulunna waxay odhan doonaan ay odhan doonaan Allah alla weeye kasaa yeelaa. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow alxamdu ammaan lilah, Ilaahay baa iska leh, gartii baa laga helay mushrikiintii. Bale aktaruhum dadka badankoodu laa yacqiluun, kuwa wax caqliyeeya maaha baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa haadihi wamaa may ahaanin haadihi tan alxayaatu nolosha addunyaa liidataa ilaa lahwun wax lagu mashquulo oo waayeelku ay ku mashquulaan iyo walacib cayaar cayaar carruurtu ay ku cayaarta mooyaane wax kaleba may ahaan. Wa ina addaara daarta alaakhirata dambe lahiya ayadaa alxayawaanu ay alxayaatu nolol ah. Alxayawaanu waa masdar sida ghalayaan iyo nazawaan oo kale. Wa ina addaara daarta alaakhirata dambe lahiya iyada ayaa alxayawaanu ay alxayaatu nolol ah. Ha odhanin iyada xayawaan ah, way kugu qalloocan ma ogta, xoola ha u qaadan. Lahiya alxayaatu law kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo ogsoon de way u camal fali lahaayeen. Fa idaa rakibuu hadday fuulaan markay koraan fi lfulki doonyaha markay koraan ee badda iyo duufaanku uu ku kaco, dacawu Allaha alle ayay baryaan. Dacaw waxay u yeedhaan Allah bay u yeedhaan, mukhlisiina xaal ay u badhaxtirayaan lahu alleh addiina ay addaaca, daacadda iyo cibaadada iyo baryada iyagoo u badhaxtiraaya. Falamaa najaa markuu ka badbaadiyo hum ayaga ila albar berriga markuu u badbaadiyo, idaa hum isla markiiba Yushrikuun, Ilaahay bay u shariik yeelaan, Ilaahay bay u shariik yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyakfuruu, si ay u dafiraan, bimaa kii aataynaahum aanu siinay, iyo waliyatamatacuu, si ay u raaxaystaan ay adduunyada maaragtay ugu sii noolaadaan. Waa laamu lcilla. Fasawfa yaclamuun, mar dambay ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi, amba sidaasun bay noqon doonaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa oo liyakfuruu waa binisba ilaa taqdiir illaahi marka loo eego weeye, ila Ilaahay koonka waxaanu qadarini kama dhacayo. Marka Ilaahay intuu badbaadiyo, badbaadintiisaasi iyo qadarkiisa ayaa waxaad ka garanaysaa taqyiid ayaa meesha jira inay la iman doonaan haddana kufri iyo xumaan ay la iman doonaan. Ma arkaysa dee nimanku mushrikiin alcarab bay ahaayeenoo waxaanoo dhan ba way garanayeen, ma og tahay? Marka waxaad iska garanaysaa Abujahl, Cikrima ibni Abijahl oo kale haddaynu soo qaadno, markii rasuulku Maka furtay waa kii cararay badda, markuu koray oo damcay inuu ardal xabash qabto, doonidii maaragtay baddu ay ku kacday ayay yidhahdeen: yaa qowm akhlisuu lirabbikum adducaa'a fainahu laa yunajii haahunaa ilaa huwa. Isaga mooye cid kale wax badbaadinaysa ma jirto. Allahun bay u qayshan jireenoo nimanku way dhaameen nimankan qabuuriyiinta la idhaahdo amba almushrikuun tan dambe way dhaameenoo markay dhibaatadu ay ku timaado dadka qaarkood ayaa markiiba way leexdaan oo cid aan Ilaahay ahayn bay u qayshadaan, alla hebelow, alla kan iyo ilaa markay kusoo booda ku dhacday amba musiiba ay haleesho. Laakiin iyagu xaaladdaa Rabbi keligii ayuunbay baryi jireen. Awalam yarow, miyaanay adkayn, annaa anagu jacalnaa inaanu ka yeelnay beledkan xaraman, inaanu ka yeelnay xaramkaasoo aamina, inaanu iyaga xaramkaa dejinnay miyaanay arkayn? Walxaal inaanu xaram ka yeelnay amba uu yahay yutakhadafu la guranayo annaasu dadkiina laga guranayo min xawlihim ayaga gaararkooda hareerahooda. Afa bilbaadili, baatil miyay yuuminuuna rumaynayaan? Ay afa yu'minuuna, ma waxay rumaynayaan bilbaadili wa binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa yakfuruun miyay ku kufriyayaan? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, biman yaa ka dulmi badan iftaraa ku abuurtay cala Allahi alla korkiisa kadibaa been, aw amase kadaba beeniyey bilxaqa xaqii beeniyey lamaa jaa'ahu markuu u yimi. Alaysa miyaanay ahaanin fii jahannama mathwaa hoy miyaanu ugu sugnaanin lilkaafiriin? Waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday fiina lanahdiyannahum, wallahi waxaanu ku hanuunin doonaa subulanaa dariiqyadayad, wa ina Allaha alla lamaca almuxsiniin, kuwa samafalakii la jira wey.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.